غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mayba meelun teegna geega oo maalin sabti saacada kabeegan 11 saac, taariikhda 29 Abriil. Mayba meelun teegnaa soo dhaweyntii walaalkan Alqaari Cabdifataax Maxamed Axmed oo maybu ahaa kaalinta koowaad hagali tartanka Qur'aanka Kariimka. Mayba keega lankishal herne dadka ka dhagan degmada Buurhakaba, odayaalka, culmaaudiinka, dhalinyarada, kulli mayba meelun teegana geega soo dhaweyntii walaalkan Alqaari Cabdifataax Maxamed Axmed. Falyatafadal yalene.
غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. كم عزمتم واجتهدتم في الليالي، كم سهرتم وتفوقتم وفزتم، باركوا للفائزين، باركوا للفائزين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. يومكم يوم الحصاد، ما زرعتم باجتهاد، لم تميلوا للسهاد، خاب سعي النائمين، خاب سعي النائمين. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. دونكم هذه أريج ذوقها الراقي يهيج، وجهها السمح البهيج قد حوت عقلا رزينا. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. هذه حصة الربيعة بحياها في الطليعة، نمذ البنت المطيعة، أحسن الدنيا ودينا، أحسن الدنيا ودينا. غردت كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إلهي mahadiis may bahna deeray kuriiki Cabdifataax Axmed Maxamed oo geegan ha ka dhawaayani degmada Buurhakaba. Mayba aayadaha Qur'aanka kariimka nin furfuray walaalkana Alqaari Cabdifataax Axmed Maxamed. Falyatafadal.
جنبت طبعا مشينا، جنبت طبعا مشينا. غردت كل
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Mayba khudbad yar ha ka dhawaayane Doctor Mustafa Xaaji Aadam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Keyga wayba eed eed aan ka faraxsanaa inaan ka qayb gala munaasabad yar oo soo dhaweyn ah oo nunsuubin walaakan Cabdifataax. Cabdifataax siuna ku warhayna wayba waa ninkii kaalinta koowaad hangali ee tartankii qur-aanka ee dalka guud ahaan Soomaaliya. Marka xaqiiqatan kow horta wayba waa sharaf weyn yowsangata waalisha sharafangata kabacdana dadka deegaankun degan ee sharaf weyn ata. Qur-aanka kariimka wayba ogsana horta meeli ummada islaamka kurow guud ahaanba dadka culum kasta baradaan, laakiinse cilmiga keliya in isbedelaan oo ilaa iyo qiyaamaha wayba waa kitaabka wayba waa qur-aanka waay waana manazarkii markaa lanka targalay adduunka la kahaga. Marka mayba fahmi kortee miisaanka qofkii oo qur-aanka markaas xifdisan intaas ka gaarada korta. Tan kale Cabdifataax oo kale wayba rajo weyn ayaa deegaankun dadsha, waayo wayba rajin ayaa ini bir ho ilaahay arab insha Allah deegaanku waxaa ka baxa doonaan dad badan oo qur-aanka xifdisan. Waayo haddii qof xaafidi roog bayba sugaase ini hal qof lama qof kale walbar sooma oo markaas wayba bir xufaad intii kuway korta oo deegaanka ka baxa doona hoo ilaahay arab. Marka Cabdifataax wayba kalanaha ka dhawaa deegaanka eedii eedanka mahadsanta eed eedanka farxasana intaasaa gebgebilan insha Allah.
Shukran doctor Michael ka dhawaayane.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, iidan faraxsana waqti faylin mahayna. Runtii ma intan rogne hadhawaayowka kitaabka qur-aanka kariimka wiinayowshe usoo xambaarsan kitaabkaas walaalkana ama ardaygana ama unugana Cabdifataax Axmed Madow. Marka maylana hanii'an laka, hadhawaaw farxadun farxad islaamka dhan halaygo, farxadda farxad oo intii muslimiin halaygo Soomaaliya halay farxadda may halay gaar ahaan Koonfur Galbeed ama koonfurta Soomaaliya waa la iskaraway ee farxadda halay insha Allahu, gaar ahaan farxadun reer Buurhakaba yaa haleen si goone ayba halay farxadda Cabdifataax iyo macalinsha iyo waalidsiya si goone haddana in si haleen unan la hal insha Allah. Maylana marxaban bikum, hadhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Geega Ilaahay mahadleh si mahad sugnaatay una tartankii qur'aankana geega bareemi kaalnay Soomaali tartankii oo waxbarashadana saas oo kale haytay sanadihii hore oo sanad hal sano ka hor haytay aan maleeya degmada Buurhakaba hawadiina horta eedaan faylanta waqtiyadii Siyaad Barre may ognaa lanka tiibishi lakadaawayo lakanooga degmada Buurhakaba la shaana jiri may lan shaana jiray hawadiya dartiye caafimaadka kala jiri waxbarashadana wilishiya basaasahayti walbarashadana wilishiya saasahayti macallimiinta may la dardaaramaane haddii macallimiinta juhdi badan suubiyan Buurhakaba lanka qaadaw mal argaw koobkum sidalleen haysadaas maalinka juhdigun suubiyana Ilaahay amarshe on do'ayaan Ilaahay kheer hesiyo way baa ka dhawaayaan xafladun waa ka dhawaayaan.
Maxamed Algab.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. Geega ardaytii Soomaaliga guulaysadii oo degmada Buurhakaba iyo ardayga intaa ka dhawaayahayna Ilaahay jeesasii, Ilaahay karaamasi maalinkii iyo awlaadii iyo arday juhdi badanka bi Ilaahay karaamay. May kale jeediyaane ee macallimiinta, dhallinyarada, ardayta mayla fadaana weelkay duubatan annagoo odayaasha Buurhakabay oo walda kafaana ulahalaysigeega ardayki Abdulfasax dhali haddana may fadaana haddana gundiga hiritan macallimiinta yaa jeedi annagoo odayga degmada Buurhakabay macallimiinta, dhallinyarada may fadaana geega.
Adduunyada kale dan tartan lamaad ka gala ka guulaysni Soomaaliya la guulaysni Ilaahay barakay. May fadaane dhalinyarada, macallimiinta, aqoon-yahanka, may fadaane arday Cabdifataax geeg intuu rogno hadhow ayahayn, may fadaane macallimiinta lambaraab iyo arday dhalinyarada ama dugsiilayda, may fadaane arday fadhiga kahan koonfurta Soomaaliya dhan yaa geeg guulhani hoohi haddintii lamaad macallimiinta saasahay jeediye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وزهت دنيا الحبور ثم قالت